Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha Maaj, waxaad naga filayseen barnaamijkii kaftanka siyaasadda, waxaana diyaar u ah Cali Cabdi Xirsi Cali.
Waayo, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yaasiin. Waxaan doonayaa horta de hadda waan odhan karnaa baan malanayaa Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Ha, Ramadaan waa saacadaha ka nooga harta anaga.
Maadaama ay berito subax inoo tahay.
Bidir subax.
Iminkana galbeenu joognaa.
Si wanaagsan.
Dadkoo dhan, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ayaan leenahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa hanu gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo nabad weliba. Cibaadadana Ilaahay naga aqbalo.
Aamiin dhammaanteen.
Dadkana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in uu dhammaanteen ba inoo fudaydiyo soonkaasi. Waayo dad baa jira xanuunsan, jilicsan, haddana dadaalayo, doonay inay soomaan.
Dad xanuunsanaa jira, haa.
Kuwaan si gaara Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u fudaydiyo iyo in Ilaahay naga aqbalo.
Aamiin.
Wuxuu noqonayaa barnaamijkan, Yaasinow, kii ugu dambeeyey kaftanka siyaasadda ee inta ay ka dhamaanayso bisha Ramadaanta.
sanadka soo dhamaanaya Waa garta.
Marka bisha Ramadaan waynu nasanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Fasaxyaynu yaro qaadanaynaa.
Waa garta, waa bil cibaado.
Dadkana Break baynu siinaynaa. Aad ha loo cibaadaysto, isu soo noqod wanaagsan iyo ciid haddii Eebbaha awoodda lihi uu ogolaado inaynu ama aynu noolaano.
Hadduu Ilahay nafta noo gaarsiiyo.
Haddii Ilahay nafta inoo gaarsiiyo. Waayahay, qadar xaysiisa ayaan dabcan ku bilaabi doonaa. Qadarkaasi xaysiiska marka ugu horeysa waxa weeye shirkaddii ama qoladii aan nidhi dadka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin dhakhaatiir doonaysa in ilkaha ay u hagaajiyaan oo jooga waddanka Turkiga.
Si wanaagsan.
Bal marka hore kilibka aan kusoo dhawaano iyo hawshay qabtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa markii guuri sidaas ka dhaqo, wayna ii caddaadeen, si fiican baa lagu caddeeyey. Adigana la sababteeda saaxiibkayaa waa ku madsantay 100%.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa dhakhtarka oo magaciisa dhakhtarka waxaa la yidhahdaa Fera. Waxuu ii sameeyey ilkaha sare. Waxaan uga imid Maraykanka. Walaa runtii aad baan ugu diirsaday, like sida hadda dee aan dareemayo iyo sidii markii hore aan ahaa farq weyn baa ii dhexeeya. Markaa doctorka aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ku bogaadinayaa inay dhakhtarkan soo booqdaan. Kolley in badan magacayga muuqaya way garan doontaa, waa Cabdisaaq Liico, waa raggii truck driverka ahaa ee dee ilkaha shaaha ku cabay ee aadka iskaga baabiyey. Waxaan leeyahay si ilkaha laydigu qurxiyo, smiling-kiina u wanaagsanaado, soo booqda dhakhtarkan. Waa nin experience badan buu wallahi leeyahay. Runtii aad baan ugu bogaan, waan u mahad celinaya. Thank you very much.
Waa garta.
Taas waa taa. Waxaan ku xejinayaa, haddii Eebbaha awooddu laynoo ogolaado, saliiddii ama kareemkii. Inagu kareem baynu nahay, dadkaas saliid yidhahda.
Si wanaagsan.
Safa ee muruqyada u fiicneed, dhabar xanuunka, jilbaha, waxyaabahaas oo dhan, juucjuuc oo dhan dadka waan isticmaali jireen ayaa waxay ka heli karayaan magaalada Minneapolis iyo St Paul intii hore meelihii ay ka heli jireen, laakiin hadda waxaa sii dheer degmada la yidhaahdo Burnsville, meel la yidhaahdo Metro Xalaal.
Ay wixii juucan. Metro Xalaal, Burnsville.
Dukaanka la yidhaahdo Burnsville ku yaala ayaad ka heli kartaan. Faribault waxaad ka heli karaysaan dukaanka la yidhaahdo Djibouti Fashion Shopping.
Djibouti Fashion Shopping.
Fashion Shopping.
Waa
Faribault buu ku yaalaa. Marka labadaa dukaan iyagana waad ka heli kartaan.
Waa lagu soo siyaadiyey.
Oo iyana waa diyaar bay idin yihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaynu bilaaban doonaa marka wixii aynu war hayno oo kooban maanta, maadaama Ramadaan la soo gelaysa.
Warka badi mayna maanta.
Laakiin barnaamijyada ka baxa Somali American TV iyagu ee wararka ku saabsan ee madadaalada ku saabsan waa sii socon doonaa.
Waa garta.
Oo only barnaamijkan kaftanka ayuun baynu yar hakin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa garta.
Waxaan ku bilaabi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo booqashadii afraad ku tegay waddanka Uganda, magaalada Kampala, lana kulmay Yoweri Museveni, wixii ay is yidhaahdeen iyo hadal ama khudbad uu madaxweynuhu jeediyey oo uu kaga hadlay shidaalka iyo kalluumaysiga Soomaaliya.
Waa garta. Waa garta.
Okay, madaxweynihii wuu hadlay, talu soo jeediyey. Wuxuu yihi waxaan fasixi doonaa in shirkadaha aynu ka iibino kalluunka oo ay kalluumaystaan Oo aan fasaxo in kalluunkaa la iibiyo oo dowladdu ay dhaqaale ka soo geliso halkaa.
ay qaataan.
Wuxuu kaloo sheegay shidaalka in shirkado kalena ay la soo heshiin doonaan, shidaalka in la qodo la iibiyo isagana ay fasixi doonaan.
Waa garta.
Labada arrimoodba waxaa ka soo geli doona dalka, buu yidhi, dhaqaale aada u weyn.
Faa'iido.
Faa'iido.
Waa garta.
Faa'iidadaasna waxay u imanaysaa, buu yidhi, dakhligaasi Dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Haye.
Waayo buu yidhi, haddaynaan iibin oo fasixin shidaalkii, dee intaasoo markab baa jooga badda oo maalin walba xadaya.
Haye. Haye. Si wanaagsan.
Waa runtii.
Sax.
Shidaalkana haddii aynan ka faa'iidaysan, dee saasunbuu u xidhnaanaya isaguna.
Waana la xadaa maalin qof Waa gartay.
Waa la xadaa maalin walba. Way dhici kartaa in la xado. Marka maadaama waxaasoo dhan ay dhinaca yaallaan khayraadkaasi, iyaynaan dowladaha caalamka tuugsanin, halkan ka dawarsan lahayn.
Haye. Haye.
Waxna siiya, abaar baa nagu dhacday, waxna siiya, dhaqaal la'aan baa na haysa, ciidanka waxaan Soomaali oo meelaha ku soo ridaa leenahay.
Haye.
Waxaa ka wanaagsan in shidaalkeena waxayna aan la soo baxno.
Waa arrin wanaagsan.
Hadalkaa madaxweynaha 100% baan ku taageersan anu.
Waa ku saxan yahay saa ila tahay. Haye. Waa gartay.
Had yeeshe waxaa ku jirta laakiin baa ku jirta.
Haye. Laakiin.
Baa ku jirta.
Waa gartay.
Laakiintu maxay tahay? Madaxweynuhu hadalkiisa kumuu darin, wuu sheegay in dhaqaalo badan uu ka soo gelayo dowladda Oo faa'iido laga keenayo.
Oo faa'iido laga keenayo.
Waayahay madaxweyne, xilligan cid isku kalsoon oo is aaminsan ama cid Soomaaliya oo xisaabtanta dhaqaalahayna soo gala ma jirto.
Ma jirto. Haye. Waa gartay.
Dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalata maalka iyo hantida iyo dhaqaalaha ay helaan Madaxdun baa qaadata, guryo ka dhista, baabuur ka iibsata, Adduunyo ka qabsata.
Horaa loo qaataa. adduunka qabsato. Waa gartay.
Ummaddii Soomaalida sidii baa abaarihii ugu dhacaan, gaajadii ugu dhacdaa, shaqa la'aantii ugu dhacdaan, intaasoo kun oo jaamacada ka soo baxaa iska fadhiya magaalooyinkii waaweynaa.
Biyo la'aantu dhacdaa.
Su-aashu waxa weye marka uu madaxweynuhu ka tegey, dhaqaalaha aanu ka helno ee millionska dollar ah waxay noqon doonaan dhaqaale nalkula xisaabtamo oo aanu diyaar u nahay shilin waliba meeshuu maray in aanu sheegno.
Haye. Ha. Haye. Waa gartay.
Haddii dhaqaalahaas uu noqdo 500 oo milyan, masalan 500 oo milyan baa shidaalkii iyo fishinkiiba ka soo gashay.
Haye. Waa gartay.
Waaya madaxweyne, 500 ee milyan waa iyo ciddeediina madasa odhanaysa 500 ee milyan xaggee geliseen?
Haye. Waa tan.
Gobolka waxaa ka jirta abaar, gobolka waxaa ka jirta colaad, gobolka biyo la'aan baa ka jirta, xagga cisbitaal la'aan baa ka jira, xagga shaqo la'aan baa ka jirta.
Xagga isbitaal la'aana ka jirto.
Cid horta la xisaabtamaysa ila in run laysu sheegaa wanaagsan Ma jirto.
Si wanaagsan. Waa gartay.
500 ee milyan ee aan idhi qiyaas ahaan haddiiba ay soo gasho jeebka mas-uuliyiinta madaxweyne uu yahay ma dhaafayso.
Haye. Waa gartay.
Ilmaadeer waa in istaqaanaa la yidhi.
Reer Bacalqubax.
Reer Macalin Qubax Soomaaliya waa hal reer.
Si wanaagsan.
Way soo wada garanaysaa.
Waa la is yaqaanaa, nin walba jeebkiisa wixii ku jiro.
Ha, Xasan Sheekhna ma aha madaxweyne cusub oo iminka inoo yimid. Waa madaxweynihii hore inuu soo aragnay 4 sannadood.
Si wanaagsan. Waa la yaqaanaa.
Marka isaga iyo kii ka dambeeya ee shidaalkaas uu u fasaxnaadaba mid isagu jeebkiisa uu ku shubto oo hanti ka samaysto buu noqonaya.
Haye.
Marka madaxweynuhu markuu khudbaddaa jeedinayo ummadda ha u sheego kalsoonida uu ku Lagu qabi karayo.
Haye. Lagu qabi karo.
Waa intaas soo maha?
Waa Ha.
Hadda wuxuu tegey sidaan sheegnay waddanka Uganda.
Uganda u tegey, Kampala.
Waaya ninka Uganda jooga Yoweri Museveni waa nin da' afkiisa mararka qaarkood wuxuu doono iska yidhahdaa.
Haye. Fadhiga markuu taga xitaa ma arkino, markuu soo qaabka u fadhiya xitaa qaab.
Suu fadhi.
Ha.
Waxa ay is yidhaahdaan madaxda qaar buu life u sii daayaa.
Haye.
Hadda ka hor madaxweyne Xasan Sheikh ayaa u tegey safarkiisii labaad ama koowaad inuu ahaa baan malanaya. Markay wada fadhiisteen life bay u baxaysay hadalkooda.
Haye. Khudbadii. Waa gartay.
Dowladda Xasan Sheikh ama wafdigu lacag bay weydiisteen markaa Yoweri Museveni.
Haye. Fadhiga meesha la fadhiyay.
Fadhiga meesha la fadhiyay.
Waa gartay.
Isagii baa toos u hadla, wuxuu yidhi anigu askar iyo ciidan waan idinka caawin karaya, laakiin lacag idinma siin karo, ma awoodi karo.
Haye. Waa idin sii karaa. Waa gartay.
Lacag haddaad u baahan tihiin Qatar iyo Imaaraadka weydiista buu yidhi si toosa.
Haye. Ayago taga.
Iyagoo taga.
Waa gartay.
Halkaa waxaa ka soo baxday in dowladda wafdiga meesha fadhiya ay dhaqaalo weydiisteen ninka odayga ah.
Ee dhaqaalo doontay meesha.
Hadda waa Uganda inaga sii liidato, hadday doonto daawaha ku wada.
Si wanaagsan.
Intaasoo may dhicin.
Uganda markaad tagto adaa arki doono.
Adaa doon soo.
Adaa arki doono.
Waay.
Wadooyinka Muqdisho ku yaalla iyo wadooyinka ayaga ku yaallo ama wadooyinka Soomaaliya ku yaalla ama wadooyinka Uganda ku yaallo isku mid maaha, waa habeen iyo maalin ay kala yihiin.
Iyo waxa qurux badan Soomaaliya.
Soomaaliya qurux badan, Soomaaliya wadooyin fiican oo dhedheer ku yaallo. Meeshaan inta wada dhiiqa waay. Dhibaatada ugu badan markaa caleeshaan hadda Kampala ka baxdo kaleetood oo aad meel Nimlal dhaha u socoto kaleetood, xuduudda Suudaan kale u socoto, adiga 14 saacadood taqriiban u soconaysaa. 14-kaas saacadood waa wada rafaa ku soconaysaa. Adiga subaxdii early aad tegaysaa, 5 or 7 6 camal aad tegaysaa. Markaa xuduudda aad tagto, markaa sii taaba askar oo dadka soo qaadaysaa haddana iyadoo waddada sii jabneed ah askar iyo tuugo oo dadka soo qaadaysaa.
Waaya, shalay haddaba maxaa dhacay?
Twitterkiisa ayaan eegay. Twitterkana waan saari doonaa meesha screenka. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu sidii oo kale ayuu dhaqaale ka hadlaya Yoweri Museveni. Horta wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo wacay State Houseka, guriga dowladda, isagoo jooga Muqdisho. Igama soo wicino, ma odhan madaxweyne waan soo socdaa, way kan halkanaan maraya airportka, midna ma soo odhan.
War waa joogaay, banaankaa taagana.
Banaankaan taagna.
Ilabka iga fur.
Taasna innaga Soomaali ahaan sumcaddeenna iyo madaxweynaheenna Ma qabato, hoos ba u dhigaysaa.
hoose u dhigeysaa. Waa gartay.
Dee inan yaroo ku doonaya Yaasin oo gurigaaga imika haddaan guriga igu timaadid oo telefoon hoos iga soo dirto tira Cali banaankaan taagnay, intaas waa inta bulshada caadiga dhexdeeda.
banaankaa taagana soo Waas naqaanaa.
Ha.
Waa gartay.
Laakiin mas-uuliyad iyo madaxweyne dal matalaya markay noqoto, protocolkaas ma fiicna.
Waa gartay.
Haddana Yoweri Museveni haddiiba ay dhacday, dee inuu idaacadaha ka sheego tviyada maaha.
Qeyr mas-uul waa la dhihi karaa.
Waa kheyr mas-uul.
Waa gartay.
Wuxuuna liidayaa Soomaaliya iyo madaxweynaheedii.
Waa gartay.
Halkaana dee madaxweynahaas ayna dhigay Xasan Sheekh.
Waa gartay.
Waa maxay wuxuu iga soo wacay hoos ama State Houseka iga soo wacay?
Ilaabka iga fur uu leeyahay.
Guriga dowladda. Markaa kadib baanu is aragnay.
Waa gartay.
Waxay doonayaan baa ka wada hadlaane. Markana wuxuu yidhi waxaan kula taliyey madaxweynaha in uu nabadda ka shaqeeyo. Nabadda hadduu ka shaqeeyo, markaasay lacag imanaysa.
Waa gartay.
Jaal madaxweyne, haddaad lacag u baahan tahay, marka hore nabad keen.
Waa gartay.
Halkaana waxaa ka muuqata in haddana Yoweri Museveni dhaqaale iyo lacag loo doontay.
Waa markii labaad.
Markii labaad.
Waa gartay.
Uu hawada isaguna geliyey. Marka madaxweyne Xasan Sheekh waxaanu leenahay marka ugu horreysaba horta inaynu dal Uganda lamida ama la masa ah inaynu waxu doonano, gacanta u horsanno, de adaaba haya.
Waa gartay.
Waa ka ninkaasna halkaa sheegaya. Waxaa lagaaga baahanyay kalsooni. Uma baahnin Uganda, uma baahnin Imaaraad. Khayraadkeenu inagu ayaa uu inaga badan yahay weliba.
Soo asaga fiiska sheega weya.
Maadaama adoo madaxweynihii waddanka tahay oo lagu doortay, adigaa lagaaga baahan yahay ummadda cadaaladii iyo xuquuqdii aada Iyo hoggaankii dhaqaalaha.
iyo hoggaanka dhaqaalaha. Waa gartay.
Intaa waxaanu kaga baxaynaa iyo talada aynu jeedinay madaxweyne Xasan Sheekh.
Waa gartay, haye.
Waxaan ku geynayaa, aan ka warrami doonaa Puntland. Labada sheeko way isku xidhanta.
Ardul Bunt.
Ha.
Waa gartay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullahi Deni baryahan wuxuu joogay magaalada Nairobi.
Waa baxay.
Wuxuu u joogay qoladan cadcad inuu la kulmo.
Waa gartay.
Oo uu yidhaahdo annaga Puntland baana la yidhahdaa, xidhiirkii waanu U jirnay qolada Muqdisho ama federaalka, wixii dhaqaale aadna siinaysaan gooni noo siiyo.
u jarnay. Waa gartay. Khabaa la kala galay.
Waayo waxaa la sheegay 150 milyan lacag lagu qadarkeedu yahay oo dollar oo loo siiyey Soomaaliya dhinaca tamarta, Energyga iyo korontadii waxaa In Puntland markii la yidhi hala qaybiyo ay qaybtii diiday.
korontada. Waa gartay. Wuxuu kusoo aaday.
Wuxuu kusoo aaday oo waxay yidhaahdeen isku mase ma noqonayno ama isku saami ma noqonayno annaga iyo gobollo yaryar ama maamul goboleedyada yaryar oo naga itaal yar, annagoo ah maamul goboleedkii ugu horreeyey uguna weynaa.
Waa gartay. Waa gartay, markii laga reebo Somaliland.
Sidaa daraaddeed Somaliland iyadu waa gaar keeskeedu.
Waa gartay.
Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen ama uu yidhi Siciid Cabdillahi Deni ma qaadanayno, mana rabno lacagtaa. Way saluugeen.
Sad bursi.
Sadbursi baa jira.
Waa gartay.
Marka waxay leeyihiin gobolladii si siman looma in loo qaybiyo maaha, waa in gobol walba duruuftiisii iyo ciidamadiisii iyo Iyo baaxadiisii iyo quwadiisii la eego oo saa loo siiyo.
La eega. Waa gartay.
Maybe inay macquul tahayna waa suurtagal.
Waa suurtagal.
Arrintaas marka way laalantay 150-ka milyan. Qoladan ay u tageen ee Bangiga Adduunka iyo ay ka mid yihiin ee aan leeyahay qoladan cadcad Iyo IMF t waxaasi arrinkaa way ka diideen.
Ee cadcad. IMF-ta. Ma jirto.
Dabeetana danjiraha Maraykanka u fadhiya Muqdisho, Soomaaliya, ayaa soo qoray qoraal.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi waa inaad kusoo biirtaan madashii wadatashiga Qaran.
qaran. Waana dib ugu soo laabtaan.
Dib ugu soo laabtaan miiska.
Deg deg.
Halka aad ka aaminsan tihiin inaad goodeen ama aad xidhiir ku goyseen, that means ma yeelayno, dhaqaalana idin siin mayno ilaa aad kusoo biirtaan meesha.
federaalka, Madasha.
Dabeetana madasha dhexdeeda aad ka sheegataan saamigiinu intuu noqon karayo.
Iyadoo la isku jeedo.
Iyadoo lasii jeedo.
Waa gartay.
Halkaa waqacad weyn baa kaga dhacday ninkaa odayga ah.
Wejiga baxuu kala kulmay.
Ee Wejigabax Siciid Cabdilaahi Deni.
Waa garta.
Waaye Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay isugu meeraysanayaan?
Haye. Rag saaxiiba.
Oo midna uu leeyahay xidhiirkii baan u jirnay, kan kalena uu leeyahay anu intaa la hadli maayo.
Cidna ma socon karto. Haye.
Maxaa khaldan? Waxaa khaldan waxa weeye labada nin horta saaxiibo hore ay ahaayeen.
Ayay ahaayeen. Waa garta.
Dadka qaar baa moodaya beri dhaweeda ay ku kacsanaayeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in saaxiibtinimadooda ay bilaabantay.
Farmaajo. Haye. Waa garta.
Markii uu madaxweynaha doorka hore ahaa Xasan Sheekh 12kii
Haye. Ha.
wuxuu ka dhigtay wasiir Maya, qorsheynta.
Maaliyadda. Wasiirka qorsheynta qaranka.
Qaranku ka dhigtay.
Waa garta.
Weliba qorsheynta kadib wuxuu ka dhigtay oo uu yidhi tartanka madaxweynaha
Haye.
waa inaad ordaa.
Waanaan ka qayb gashaa oo ordaa.
Waa inaad ka qayb gashaa, waana inaad u ordaa. Wax la yidhaahdo waxaa jirta hoosaasis. Nina waa ka dhab inuu madaxweyne noqdo, nina wuxuu keensanayaa dad kale oo u beenguura oo la tartama oo codadka ayaa waxaas hadhow la kala
Codkaas keena la kala gudbiyo. Waa garta.
Saaxiibtinimo ilaa xadkaasa ayay lahaayeen.
Ay lahaayeen. Waa garta.
Dabeete Saciid Cabdilaahi Deni intii Faysal Cali Waraabe heli jiray Somaliland oo kaluu helay.
Haye. Haye.
Waxba dee cod aan laguna xisaabtamin, lagana martiin, iigu darna la odhan karay ayuu helay.
Waa garta. Waa garta.
Oo aan naf lahayn. Halkaasuu markaa khadkii kaga baxay.
Wadii.
Aasaaska inuu noqdo madaxweynaha Puntland oo xagga ka soo baxo Xasan baa ku lug lahaa.
Haye. Haye. Oo waa la taageeray.
Aad buu taageeray. Oo waxay isla ahayn kooxdan la yidhaha Damul Jadiid.
Waa garta. Damul Jadiid.
Waa fahansama?
Horta ereyga Damul Jadiid macnahiis?
Damul Jadiid waa sida dee ururadan Al-Itixaad iyo Al-Ictisaam iyo kuwa Garowe jooga waxaa la yidhahdaa Aranjan.
Aranjan.
Kuwii dowladda ka horeysa waxaa la odhan jiray Nabad iyo Nabad Sugid, Nabad iyo maxay?
Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol.
Iyo Nolol.
Waa garta.
Marka waa dad isbahaysanaya oo isu bahaysanaya.
Laakiin ereyga carabi waaye.
Damul Jadiid waa dhiigga cusub.
Ha. Dhiigga cusub. Waa garta.
Ama jiilka cusub baa loo jeedaa.
Waa garta.
Ay la baxeen, dee iyagaa garanay waxay ula baxeen.
Si wanaagsan.
Marka waa group Iswata oo maamulka isku koobaya oo hantida isku koobaya oo dhaqaalaha isku koobaya oo kooda ra'iisul wasaaraha noqonaya iyo kooda laga dhigayo wasiirka.
Iswato. Wax walbaba.
Waa inuu Damul Jadiidkaas Ururkooda ka soo baxaa.
Ururkooda ka soo baxaa. Ama Aranjan ka soo baxaa ama Nabad iyo Nolol ka soo baxaa.
Ama waa inuu Damul Jadiidka gabadh ka qabaa.
Waa garta.
Oo xidid Uu leeyahay.
Xidid inuu leeyahay. Reerka.
Marka Saciid Cabdillahi Dulan halkaasuu ka yimi.
Waa garta.
Xasan Sheekh marka Damul Jadiidna uu ka mid ahaa.
Hay.
Waa raggii ku dadaalayay inuu madaxweyne ka noqdo Puntland oo markaa la iskaashado. Oo Damul Jadiidka uu ballaadho oo ilaa Puntland ilaa Muqdisho Uu qabsado.
Gacmuuda jiri wax ku gooyaan. U qabsado. Waa garta.
Intaa kadib
Hay.
Saciid Cabdilaahi Deni waa kii hadlay ee yidhi madaxweyneaan isu sharaxayaa, wax kalena uma socda, Farmaajo ninka la yidhaahdo inaan Meesha ka saardo rido Ayaa go-an.
Inaan meesha ka saaran rabaa. Unbaa iga go-an. Waa garta.
Haddaad ridid maxaa kuu tala ana?
Laguma xisaabtamin.
Ma wadin.
Bag ab ma haysan.
Wuxuu muujiyey Saciid Cabdilaahi Deni colaad aada u fog oo Xasan Sheikh aanu Farmaajo u hayn.
Hay. Waa garta.
Oo Mahad Salaad aanu Farmaajo u hayn, oo ragga kale mucaarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur aanu Farmaajo u hayn.
Waa garta.
Iyagu siyaasad bay ciyaarayeen in kursigaa La kala degsado, laakiin colaad sii fog
La kala degsado. Ee heerkaas gaarsiisan.
Heerkaa gaadhsiisan Saciid Cabdilaahi Deni May jirin.
Ma lahayn. Waa garta.
Ninkana intiibuu isku xidhay.
Waa garta.
Markii Farmaajo la ridayna
Hay.
wuxuu sameeyey, wuxuu is yidhi adaa ninkii ugu weynaayee riday ee hadlay ee sheegay inuu ninkaa dhulka dhigayo.
Ee Magacaas iyo mansabka adaa iska leh.
Adaa iska leh, wadankuna uu nabad noqonaya.
Waa garta.
Markaa kadibna telefonkaa laga xidhay.
Gab.
Oo siyaasadii baa laga saaray.
Waa garta.
Ra-iisul wasaare baa laga qaaday.
Waa garta.
Puntland wuxuu alle wuxuu fikrada la yimi oo dhan baa la laalay. Axmed Madoobe baa laga sii jeediyey.
Waa la kala gooyey horta.
Oo la yidhi Axmed Madoobe ninka odayga telefoonka ka qabanin.
Waa garta.
Cadhadii buu taariikh dheer baa ilaa Nairobi buu orday.
Waa garta.
Ilaa haddana Garow kusoo noqda, wuxuu yidhi iminkaan miyirsaday oo qolaa gacanta igu haysatay Aaron Chan la yidhaha, laakiin iminka wixii ka dambeeya shacabo idinkaana la shaqaynaya.
Waa gartay.
Dabeetana wuxuu bilaabay sheekadan kale ah qof Qof iyo cod oo uu doonayo in xisbiyo isaga xaggiisa la jiro uu samaysto, in deegaanada wax laga soo dooranayo maabkooda uu khaldo, in meelo codad yar ay ka soo baxayaan uu codad badan ka dhigo, meelo codad badanna uu wax yar Yareeyo, in uu isagu Balanska samaysto.
Doorasho qof iyo cod. Yareeyo. Isdaba mariyo.
Marka uu la soo baxo yidhaha madaxweyne mar kale la doorto.
Anigaa noqday cod qof iyo codan leegu doorto.
Marka si marka loo eego waxaad moodaa Siciid Cabdillahi Deni xaggii siyaasaddan ka hadlaynaa.
Shakhsiyaddiisa kale maaha.
Waa gartay.
Cuqubadii greedy ayaa ku dhacday.
Ha ku dhacday. Waa gartay.
Nairobi gaaladii u dambeysay waa taa tidhi lacag kuma siin karno.
Waxba kuma hayno.
Waxba kuma hayno.
Haddaadan xag ku naqan.
Axmed Madoobe wuxuu joogaa Nairobi. Far iyo faraati bay ahaayeen. Nairobi ayuu joogay Sida Cabdullahi Deni, salaanta layskama qaadin intaanu iman.
Laysma arkin.
Axmed ka iman Nairobi.
Waa gartay.
Ninkaas waa gooni daaq, cidluu u baxay. Marka inkaartii Farmaajo ayaa ku dhacay.
Waxaa maqli jiray Isla qabaa lagu qabin, lagula qabin, isla qaayo weynida.
Waka. Horta ninkii odayga ahaa u tafaxaytay ee Farmaajo, Farmaajo iminka cuqdada ma qabo Xasan Sheekh, oo cuqdada ma qabo hebel Mahad Salaad, oo cuqdada ma qabo.
Oo hadda Qadar isku arkeen.
Way sarkaa 100 jeer.
Waa
Friends. Laakiin ninka ay kala dhinteen ee mikrofoonadii la soo istaagay, ninkaasaan la dagaalamaya, waa Siciid Cabdullaahi Deni.
Waa gartay.
Okay, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu diiday doorasho qof iyo coda in la sameeyo xilligii Dhuusamareeb. No way buu yidhi.
Lama samayn karo, lamana lagamana gaaro.
Aday Farmaajo dan ugu jirtaa, Soomaalina dan uguma jirto, annagu tan dadban baan doonaynaa.
Ha midaan inta nigin.
Maantana wuxuu leeyahay Garowe Qof iyo cod baan ka qabanaynaa.
Qof iyo cod baan ka qabanaa.
Waana ninkii shalay diiday.
Waxaad shalay diiday, maantana inay ugu qabsatid marka suurtagal ma tahay.
Shalay wuxuu diiday inuu dowladda federaalka la shaqeeyo, isagoo le madaxweynaha isma arki karno.
Waa gartay.
Iminkana wuxuu leeyahay dowladda federaalka Xasan Sheekh isma arki karno. Ninkaa odagii horta waa ninkaa.
Waa gartay.
Meel uma socdo, ummad uu hogaaminayo meel iyo barwaaqo iyo intuu u sahmiyey uu reerka Puntland Ma jirto.
Oo meel uu ka warhayo u wado. Waa gartay.
Ninkaan intaas ayaynu kaga bixi doonaa.
Waa gartay.
Qodobka intaa ma iga haysaa? Dagaalka inagoo aada uga xun, marar badanna ka hadalay gobolka Sool, baaqiyana usoo jeedinay Somali American TV haddaynu nahay in ummadda Ilaahay soo kala qaboojiyo at least, oo ay gartaan nabadda iyo wanaagga, oo ay ku wada noolaadaan. Dagaaladii way sii xoogeysanayaan.
Nabadaa naas la nuuga leh.
Way sii xoogeysanayaan.
Waa gartay.
Ha sii xoogeystaane, maalin dhowto dagaal baaxad leh ayaa dhacay.
Qaraaraa dhacay.
Dagaalkii maxaabiis ayaa la kala qabsaday.
Ayaa la kala qabsaday. Waa gartay.
Waxaan doonaya qodobka maxaabiista inaan ka hadlo. Horena waan uga hadlay. Maxaabiistu waxay leeyihiin mar kasta ku celcelina xuquuq, waa bini aadam.
Xurmo iyo xuquuq ay leeyihiin.
Dadkan islaynayaana berri kamaan u heshiin karaan hadday doonaan.
Si wanaagsan.
Maxaabiista in si wanaagsan loola dhaqmo oo sida cadow aan loola dhaqmin.
Oo dal shisheeye aan soo duulay.
Kana waa Soomaali.
Kana waa Soomaali.
Kana waa Soomaali.
Dadkuna waa ehel iyo xigaalo.
Wuxuu la isku hayaana waa siyaasad.
Waa gartay.
Waa ehel iyo gacal iyo walaalo.
Waa gartay.
Dhalinyaro lagu qabtay dhinaca Somaliland ay qabteen.
Waa gartay.
Maalin dhaweyto waxay soo dhigeen social media dowladdu.
In lasoo sawiray.
Dowladdu.
Waa gartay.
In lasoo sawiray iyagaa soo dhigay. Nimankii 9 nin meelahaas bay qiyaastii ahaayeen. Sagaalkii nin wareysiyay ka qaadeen.
Waa la wareysanaya.
Yaa tahay, qolamaa tahay, xaggaad ka timi, imisaad, maxaad meesha usoo gashay, arrimo caynkaas. Kadibna torture baa lagu sameeyey, waa la jirdilay qaarkood.
Waa gartay.
Markii la jirdilay xagga kalena kuwo kalaa lagu hayaa.
Waa la dilaya.
Lama dili maayo kuwa, weli maanaan maqal. Waxaan ka hadlayna inta Dhinaca Lascanood.
Waa gartay. Dhinaca Lascanood. Waa gartay.
May soo bandhigin nin ay wareysanayaan oo odaya ama laba waan arkay ay wareysanayeen, laakiin labada dhinacba baaqa waan u jeedinaa in qofka maxbuuska aanu mudnayn in ama la garaaco Ama la dhibo.
ama sawir laga qaado. Waa
Marka Somaliland nimankii oo dayac ka muuqdo oo askardee la qabtay ah ayay sii jugjugeeyeen.
dagaal ku jiray maanta dhan Waa gartay.
Marka mid baa intan dhiig ka daadanaya markii dambe, markii hore la qabtayna Caafimaad qaba la arkay.
waa caafimaad qaba, okay. Waa gartay.
Intaa kadib social media baa lasoo qorqoray, dadkii bay laynayaan, waxa la geliyay suuqa, way laayeenba. Sagaalkan nin horta lama dilin marka ugu horeysa.
Waa nool yihiin weli.
Aynu dadka warka ugu celino. Jug iyo gargaraaca la garaacayna way jirtay.
Waa gartay.
Maalintii labaadna intaa si fiican loogu soo qubeeyey oo timaha saliid loo soo mariyey oo T-shirts qurux badan loo soo geliyey ayaa meel lasoo fadhiyay dhammaantood oo la yidhi Hadla inaad fiican tihiin.
Warbaahinta loo keenay. hadla.
Okay, quruxdaa dambena waa wax wanaagsan, waa sida ay idinka mudnaayeen.
Si waa fiican.
Soo labadii dhinacba maynan sheegin.
Waa gartay.
Markaa la gargaraacay ee la jujiyey iyo marka dambe la hagaajiyey. Waaya hay-adahan dhinaca biniaadnimada baa xidhiir la sameeyey Somaliland markaa.
Waa gartay.
Okay, waxaan anugu aaminsanay marka qofka maxbuuska ah isagoo dacdaraysan ama dhibaataysan Iyo isagoo aad saliid usoo mariso, shaar usoo geliso qurux badan, labada jeerba in la hor keeno kamarad oo su-aala la weydiiyo ma mudnaba.
Kamarad ma mudna.
Maxbuuska haddaad dhar qurux badan soo gelisid ood qolkan soo geliso, kamarada hor dhigtid, askartina halkan taagan tahay, horta waa maxay wuxuu sheegi karaa?
Kamarad gaashaad askarta taagan tahay, Wixii loo sheegay.
Wixii lagu yidhi dhown buu odhan karaa dee.
Wax kale ma dhihi karo.
Marka dadka ku daawanaya dee ciyaal maaha.
Si wanaagsan.
Ninkan fekerkiisii muu hadlin.
Waa garta.
Waa nin xidhan oo silsilad ku xidhan, oo nimankii soo qabtay ay halkan taagan yihiin oo aan odhan karayn xalay maanaan cashayn.
cabsanaayo, Ma dhihi kariyo.
Habeen dhaweyd jug baa la gaadhsiiyey, jugtiina dhabarkaasaan ka liitaa.
Meesha ay xanuunayso, dhakhtar u baahanaa ma dhihi karo.
Ma odhan karo. Ma odhan karo.
Waa Haye.
Maadaama waxaasoo dhan aanay dhacayn, sabab laynagaga iibiyo oo dadweynaha Soomaaliya loo soo hordhigo iyagoo wanaag sheeganaya, iyagoo cunto fiican sheeganaya, iyagoo hurdo fiican sheeganaya, sabab keeni karta inaynu ku daawano laynoo keeno ma taalaba.
Iyagoo caafimaad qabaan weli, haa. Haye. Ma taalo.
Marka labada dhinac waxaan soo jeedinahay sidii dad martiya oo aad weliba lasoo qabtay oo maxbuusa ula dhaqmo, cunto fiican siiya, adeeg fiican oo noloshiisa siiya, kii xanuunsada cusbitaalka geeya, beri ka maalin markii la heshiiyo haddii eebbaha awoodii la ogolaado, walaalo la isdhaafsadoon ha noqdaan.
Haye. Haye.
Waa labada dhinac baan u sheegaya.
Waa garta.
In laysku wiirsado bal daawada nambarkaanu hayno, kuwii kalena bal daawada annagoo nambarkaanu hayno, Soomaalinimo maaha.
Waa garta.
Islaamnimona maaha. Intaasna waa taa. Sawirada iyo waraysyada meelaha soo dhigta waxaa kasii faa'iideysanaya dad cadowa oo social mediaha doonaya inay isku diraan oo ihaanada labadaa dagaalamaya in ay dabkii sii shidaan.
Inay idinku ihaanaystaan berri ka maalin. walaalo Waa garta.
Marka dabka ha la damiyo, hana laga bilaabo in maxaabiis la qabtay aan la keenin meel TV ama waraysiyo xoog leh iyagoo la garaacayo aan sawirada loo ogolaan. Intaas intaa ma tahay?
Waa tahay.
Dagaalkaasi waxaa ka jira yaacyaca fara badan.
Waa garta.
Iyo dacaayado dhinaca gobolka Sool ama SSC.
Haye.
Waxaad moodaa inaanay dagaalamayna, ay ku jiraan ciyaaro
Iyo baashaal.
Iyo baashaal iyo siidhi iyo isa sawir iyo kan eega, halkaasaan ordaya, buurtaasaan maraya.
Haye.
Labada dhinacba social media Way isticmaalayaan dagaalkii.
Dagaalkii social media isku bedelay.
Marka waxaad moodaa labadii dhinac fan iyo ku-digasho iyo yasid iyo Cay iyo dacaayad inuu yahay.
iyo anaa saan yeelay, anaa inta maray. Haye.
Marka dadka maangaabka teleefoonadan smartphoneska sitaana intii bay kasii faa'iidaysanayaanoo iyana waxay kasii samaysanayaan programyo
Haye. lagu fiirsado.
Dumar baa laysoo adeegsanaya hadda.
Rag baa dhaafta baasha.
Rag waa dhaaftay. Marka waxaan leeyahay, marka ugu horeysa, xabadda hala joojiyo.
Waa gartay. Haye.
Waa baaq aanu idiin soo dirayno. Waxaa lagu jiraa bishii barakaysnayd, Bil cibaado oo Ramadaana.
Bil cibaado waaye. Ilaahay ka baqa.
Dadku ha idinka afuraan, ha idinka soomaan, ha idinka cibaadaystaan. Ka daaya warwarka iyo walaaca iyo xabadda iyo rasaasta iyo madaafiicda iyo dagaalka.
Iyo madaafiicda. Waa gartay.
Caqliga saliimkii ha shaqeeyo. Meeshan wax loo kala ordayo oo lagu kala guuleysanayo ma muuqato.
Waa gartay.
Taas taa ma tahay?
Haye.
Dhinaca dhalinyarada Sool si gaar waxaan leeyahay, joojiya faanfaanka, dacaayadaha tiraha badan leh.
Haye.
Waxbaanu qabanay, waxbaanu eryanaynaa, shimbirta aa qabataanba waa taas.
Social media kula soo ordin.
Gaariga halkaa ordaya daawada, annagu dee daawasho idinkama baahninba.
Si wanaagsan.
Idinku haddii aad dagaalamaysaan iyo haddaad miiska wadahadalka fadhiisanaysaan, waa xikmad.
Waa he.
Waa xikmad, maskaxdaada waa inay shaqayso.
Waa gartay.
Laakiin umaad gelin dagaalkan istusnimo.
Haye, ninkaasaa ordaya, ninkaasaa saan yeelay, ninkaasaa inta ka dhacay, kana inta ka dhacay.
Iyo ninkaasaa ordayay, iyo anaa ordayay, iyo anaa Laascanood dib ugu noqday, haddana waan soo baxay, haddana waa kaa.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay, hala joojiyo arrimahaasi dacaayadaha ee social mediaha aadka ugu badan.
Haye. Waa gartay.
Taasina taama tahay.
Waa tahay.
Soo Soolna gooni umaan canaanan, Hargeysa ama Somaliland baan gooni iyadana u canaanaya. Wiil baa la dilay Sool u dhashay.
Wiil reer Sool la dilay.
reer Soola Oo Somaliland askari booliisa ka ah.
Haye.
Inankaa waxaa loo dilay reer ahaan, waxaad ka soo jeedaa gobolka Sool. Booliiska Somaliland waxay sheegeen, booliiska Somaliland waxay sheegeen ninkaa ninkii dilay inay soo heleen oo baaritaan ay gelayaan.
Haye. Waaba halise. Haye. Haye.
Aniguna Cali ahaan shaksiyan in badan baan media ka shaqeynayay.
Haye. Haye.
Dadka la yidhaha booliiska anuma aaminaba Soomaaliya.
Kuwa Muqdisho jooga, kuwa Garowe jooga, kuwa jooga isheeg Hargeysa, kuwa Kismaayo jooga, kuwa Baydhabo, midna ma aamino.
Kismaayo.
Afhayeenkooda, maxaa la yidhahdaa, janankooda, haddii Ilaahay kuu royahay, kabtankooda ma aamino.
Xidiglooda, dablahooda.
Waayo 30 sano waxaan maqlayay dadkii dhibkaa geystay waanu daba joognaa 10 years.
Mana soo qabto.
Waanu daba joognaa baad arkaysa.
List kastaa fiirso, daba joognaa.
Qarax baa Gaalkacyo ka dhacaya.
Hay, waa lagu raad joogaa.
Waan daba joognaa. Markay yidhahaan waan daba joognaa. Cabdiqaasim Salaad Xasan baa madaxweyne ahaa, Cabdillaahi Yusuf baa ka dambeeyey, Shariifkaa ka dambeeyey, Xasan Sheikh baa ka dambeeyey, Farmaajaa ka dambeeyey.
Isla Xasan hadda lama ruwaadane.
Xasan Sheikh kale baa ka dambeeyey. Weli waa la daba joogaa.
Cid la soo qabto lama arko.
Ilaa socotna arko. Dagaalka Sool wuxuu ka bilaabmay 150 qof oo la khaarijiyey.
Oo cid qaarijisan la ogeyn.
15 sannadood, 15-kaa sannadood Somaliland weli iyana way daba socotaa ciddii dhibkaa geysatay.
Qofay soo qabata ma jirto.
Qofay soo qabata ma jirto.
Maalin kastana kiis walbana waa la daba joogaa.
Kiis walba daba jooga. Waayahay. Iminka waxay yidhaha waxaan soo qabanay boolisku ninkii ninkan dilay.
Hebel.
Sababuhu u dilayna waanu eegi doonaa, waanu baari doonaa. Sababtu waa iska caddayd in uu leeyahay ninkan gobolkaas ka soo jeeda, waana boolis ninkuu dilay.
Si wanaagsan.
Dembigii la doonaha lagu qaado, laakiin waa maxay ujeeddada u socda? Ujeeddada u socda waxa weeye in ciidanka boolisku iyo mas-uuliyiinta Somaliland ay soo saaraan qawaaniin lagu ilaalinayo shacabka. Dadku kulligood waa wada walaalo.
Walaalo waay.
Waa hal reer macalin wax waxoo dhanba.
Waa gartay.
In ciddii cid ku xumaysa dagaalka Sool ka socda ama ku cunsuriyeysa ama ku takoorta ama ku afrigaadeysa in lasoo qabto, maxkamadda taago.
Dadku waa walaalo, shalay way wada joogeen, maantana wada joogaan.
Anigu Reerkiisa waan ogahay, waa dad wanaagsan.
Waa gartay.
Laakiin waa laga helayaa tobanaan Xun waa laga helayaa.
xun. Waa gartay.
Kuwa xun in la tuso inuu ninkan muwaadin meesha u dhashay yahay.
Aan cidna laga xigin meesha.
Waana inuu ogaado kan markuu dilo in isaga walaalkii ama inadeerkii haddana uu joogo Laascaanood Ama Garowe joogo, uu dhibaato geysan karo.
lagu dili karo. Si wanaagsan.
Marka si dhibaatadu aanay usii fidin, waa in dadkii aan la kala fogeyn oo laysu tuso inay dad walaala ay yihiin.
Waa gartay.
Ninkan haddana boolis Somaliland ka tirsan oo ku dhaartay buu ahaa Somalilandnimada, maantana waa Wiil yar wey, qurux badan oo dhalinyaro ah.
Waan reer Laascaanood. Waa gartay.
Maantana waa meyd.
Waa gartay. Allah yarxam raxiimiin alena.
Ilaahay ha u naxariisto isagana. Bisha Ramadaanna ha la ixtiraamo ayaan ku celinaa mar kale.
Waa gartay.
Intaasna waxaan kaga bixi doonaa dhinaca Somaliland. Iminkana Galmudug, Yaasino.
Waa gartay.
Xaflad weyn baa shalay dhacday.
Xaflad weyn.
Xaflad ballaaran baa xalay dhacday.
Waa gartay.
Xafladdaasi jaaliyadda Galmudug ayaa isugu timid, iyadoo guddoomiyaheedii hore lagu bedelay guddoomiye cusub.
Waa gartay.
Khilaafka Soomaalidana waa taqaanaa. Guddoomiyihii hore Maxamuud Ducaala ayaa la odhan jiray, 12 sannadood ayuu ahaa Guddoomiye jaaliyadda.
gudoomiyihii jaaliyadda. Oo bedel male miya? Maxaa dhacay? Doorasho ma jirto?
Waanu sii dayn waayey.
Kursigoo la dhashtay mise kursigoo leeyahay?
Markaasuu haddana guddoomiyaha jaaliyadda qura kuma joogee, ahna buu ku odhanaya, ahna guddoomiyaha jaaliyadaha oo dhan, ahna guddoomiyaha Carabta, ahna guddoomiyaha Muslimiinta, ahna markaad la sheekaysid
Gudoomiyaha Carabta, gudoomiyaha Muslimiinta.
Sagaal ah buu kuu sheegaya.
Waa gartay.
Maxamuud Ducaale.
Waaye.
Jaaliyadda Soomaalidana way taqaanaa. Nin ku joogaya waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug hadduu ahaan lahaa xitaa Meel bay ahaan lahayd.
meel bay la hadleed. Waa gartay.
Kuwa Jabuuti anaa haysta buu ku leeyahay. Somaliland anaa waa guddoomiye.
Waa gartay.
Meel jaaliyada Soomaaliyeed ay ka dhisan yihiin maba ahba Minnesota, kama dhisnaba.
Waa gartay.
Meel imika halkan la yidhaha jaaliyadda Somaliland ma jirto, jaaliyadda Puntland ma jirto, jaaliyadda Somaliland ma jirto. Reer Somaliland magaalada way joogaan, reer Puntland way joogaan, reer Soomaaliya way joogaan.
Hirshabelle. Waa gartay.
Laakiin ma jirto jaaliyado Soomaaliyeed oo xafiisye leh oo loogu tago Oo isaguna uu sii noqdo guddoomiyaha guud.
uu dad caawiyo. Waa gartay.
Taas horta waa taa. Xafladda dhinac waxaa ka ahayd ictiraaf, waxaa la ictiraafiyey qofka la doortay qofku yahay.
Caleemasaar.
Caleemasaar. Caleemasaarka qofka cusub waa gabadh la yidhaha Farxiya Jordan oo si weyn communityga Soomaalida halkan looga yaqaano.
Farxiya Khaliif Maxamuud.
Khaliif.
Waa gartay.
Anagu waa soo wada shaqeynay Farxiya.
Oo waaba taqaanaa.
Xagga media bir hore.
Wariye eedmiya?
30 sano ka hor. Ha, waan malanaya. Ama 20 sano ka hor. Qiyaastii.
Waa gartay.
Sida doonsa tiradu ha noqotee. Farxiya xafladdii xalay ee Galmudug oo dhan ay isugu timid Ee cid walba timi. Maxamuud Ducaale wuu gooyey horta.
Zif.
Telefonkan uu dirsaday.
Waa gartay.
That means raalli kama ihi, xilkiina ma wareejinayo.
Kursiga keligaa malihidi, waa lagu leeyahay dadka kala dhexeeya.
Dabeeto madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Galmudug, ayaa lala hadlay inuu soo hadlo oo uu dadkan kala saaro oo cidda jaaliyadda u doortay uu sheego.
Madaxweynihii Galmudug.
Codkiisana waynu saari doonaa.
Waa gartay.
Odayg uu soo hadlay marka.
Hay, muxuu yiri marka?
Qoorqoor ahaa. Wuxuu yidhi waxaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee North America ah Farxiya.
Ay aa soo doortay aniga, aa soo magacaabay.
Farxiya Ah.
Waa gartay.
Ninkaa odayga Maxamuud Ducaale markaa bustiisa waa dibadda laga bilaabo maanta.
Warqadda madaxweynaha ka soo baxda darteed.
Warqadda madaxweyne codkiisii baynu saari doonaa.
Waa gartay.
Marka ahna ahna iyana waa dhamaatay.
Filkasna iyaa cunay.
Ah.
Waa gartay.
Wixii ka dambeeya imika jaaliyadda Galmudug waxay arrimaha kala tashan doonaan Galmudug khuseeya gabadha Farxiye Khaliif. Kusoo dhawaada baan leenahay. Codkiisiina Yaasinow, wax yar aan kaa maqashiiyo odayga Qoorqoor.
Walaalayaal, jaaliyadda sharafta leh, dhammaanteen markii hore waxaan u wada hambalyeynaynaa oo una ducaynaynaa wakiilka Galmudug ee North America, Farxiya Khaliif, oon leenahay Farxiya hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyo kadib waxaan rabaa inaan aad iyo aad runtii halkan idinkaga ammaano jaaliyadda reer North America ee Galmudug, dad waxgal ah, wax ku ool ah, waxtar ah, in badan aan talooyin iyo taageeraba ka helno ayaa tihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, deegaanka dalkii iyo dadkiiba idiin baahan. Waxaan leenahay isku xirnaada, midooba, dadkiina iyo dalkiinana u wada qareema oo u wada dadaala oo siyaasadda stateka iyo uqareemidiisa meel walba oo ay ku jirto iyo cid walba ay ku jirto u gala, gaar ahaan dalkan aad ka tihiin muwaadiniinta oo runtii waddan Soomaaliya aad u gacan qabta ama aan saaxiib Soomaaliya la ah oo wadamada Soomaaliya caawiyo ugu horeeya. Uga dadaaladiina iyo inaad u gashaan albaab kasta u gashaan, hadday tahay magaalooyinka oo la mataaneeyo, hadday tahay kaalmada iyo gacansiinta, hadday tahay mashaariic iyo in laga fuliyo howlo horumarineed, intaba dadaal iyo dhaqdhaqaaq u sameeya. Gaar ahaanna wakiilka jaaliyadda, wakiilka Galmudug ee North America ku garab siiya, talo siiya, ku garab istaaga, meel kasta oo ku habboonna u gala insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaad guulo ka keentaan oo aad wax badan waddanka kusoo biiri doontaan.
Waa gartay.
War intaana ma iga haysaa?
Warka waa cadyahay.
Intaa wixii ka dambeeya adaan ku wareysanaya.
Baashan ay kusoo jeesatay.
Aday ku soo jeesatay. Meel aad iga fara dhudhuwan tahay. Nin dhalinyarana waa tahay.
Si wanaagsan.
Ciyaaraha sokorta.
Soccer ballka.
Soccerta. Waxaan la socdaa kuwa Yurub.
Waa gartay.
Championka iyo Premier League iyo Ingiriiska iyo haddii la Serie A-da Talyaaniga iyo kuwa Spanishka.
Isbaanishka.
Kuwaasaan anuu busy ku ahay. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay tartan degmooyinka gobolka Banaadir oo lasoo bandhigay ciyaaro, dabeetana koob la dhigay.
Waa gartay. Si wanaagsan.
Bal waxaad iga warantaa horta koobka yaa loo dhigay, imisaa ka qayb galay degmooyinka, yaa si guuleystay?
Horta Caliyow, tartankaas waa tartan muddo badan soo jiray tan iyo dowladdii Siyaad Barre oo lasoo bilaabay ciyaaraha gobollada marka laga soo tago, haddana waa haddana maaragtay ciyaaraha degmooyinka. Sanadkii hore 2021-ka waxaa lagu soo kordhiyey degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir inta hoos timaado, sida Gubadley iyo maaragtay Garasbaaley iyo degmada Afgooye lagu soo daray oo wasiirka isboortiga Koonfur Galbeed uu diiday, laakiin waxaa mar walba ka qayb gasho diyaar ah degmada Balcad oo Muqdisho inta ku xeeran.
Ku xeeran.
Ha, sanadkan waxaa iska hordhigay deegaanka Gubadley. Waa sanadka labaad uu kusoo qayb galo. Isla sanadka labaad wuxuu ku guuleystay Koobkii oo degmada Wardhiigley oo sanadka labaad oo xiriir laga qaadayo.
koobkii.
Sanadka hore degmada Dharkeynley qaaday oo degmada Wardhiigley ka qaaday. Waa ma warta nabadda qof walba se u taqaano. Tartankaasita degmooyin badanaa kasoo qayb galo, 16 degmo ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Marka sanadkaneeta waxaa is soo dhisay oo is soo adkeeyey oo koobkii macalbiladihiiba qaatay deegaanka Gubadley oo deegaan cusub oo hadda la asaasay taqriiban 2 sano ama 3 sano u aasaasan yahay. Oo Waqooyiga Muqdisho dhinaca Kaaraan markii loo xeego, isbitaalka Kiisani gaashiisa ayuu ka dhisan yahay, hadda laga sameeyey. Wuxuu u diyaarsan yahay degmo inuu noqdo, laakiin hadda sida marka haddii aan maqlay wararkan ku maqlaayo, haddii koobka ay guuleystaan in degmo loo magacaabi doono. Ciyaartooy badan ay soo aruursadeen, Cali, oo maaragtay weliba rag aan saaxiibanahay oo aan isnaqaano, sida hadda macalinka oo kaleeto, macalinkooda Maxamed Ibraahim Govinda la dhahaa ama Diyeshaho, markii ninka maalin dhaxaas Wardhigli goosha ka dhaliyo, maaragtay degmada Yaaqshiid goosha ka dhaliyay, goosha lagu reebay. Maxamed Aadan Abtiga waa soo wada ciyaarnay, intarkooda soo wada joognay. Raggaasi taa calishaan maaragtay ka caawiyey, iyo yar kaloo Xamse la dhaho oo daafac ugu fiican qaatay, iyo boortieriga goalkeepaha. Gubadley sanadkanita waa is soo shideen horta, waana is soo adkeeyeen. Degmada Wardhiigley guddoomiyahooda waxaan arkayay oo maaragtay fan badan bixinayso, Seynab Xabsi. Si kastoo calishaan ama wax walba ay sheegtay, waxay kusoo dhamaatay faankeedii iyo hadalkeedii guuldarro iyo inay calishaan koobkii laga qaatay kaalinta labaad.
Gubadle Imisaa lagu kala badiyey marka?
Aan 4-3.
4 gool iyo 3.
Rigor rigor lagu kala baxay. Penalty kick.
Aad baa laisugu dhawaa.
0-0 ciyaarta ku dhamaatay, wax gool iskama dhalin.
Oh.
Wardhiigley way adkeed, sanadka horena way adkeed Wardhiigley ama Warta Nabadda.
Okay, penalties baa marka ugu badan.
Penalty kick lagu kala baxay.
Oh, penaltigu waa dee.
Ma fahant? Marka saasay ugu dhamaatay. Waxaan hambal yeelayaa deegaanka Gubadley oo sanadkii ugu horreeyay finaal ay yimaadeen, isla sanadkii ugu horreeyayna ay qaadeen koobka. Degmooyin badanaa jiro oo 42 sano ka hor ugu dambeysay, sida degmada Shibis oo kaleeto, 42 sano ka hor ay mar qaaday. 2019 kii haddana finaalka timaaday, haddana waa laga qaaday degmada Waa Beriya ka qaaday. Waa Beri oo dhowr sano, ugu yaraan 7 sano, 8 sano koobka xoog ku haysata oo sanad walba inay finaal timaado inay qaado ma ahane, laakiin sanadka hore iyo sanadkan inta degmada Waa Beri waa aad ay ugu jiiftaa. Waxaa aad u kacsan Dharkeenley iyo Warta Nabadda.
Iyo Warta Nabadda. Aduu Shibis baad ka timi oo maaha?
Ani Shibsa ka imid ahaa.
Reer Shibis baad.
Ani reer Shibis Ani reer Xamar ahay.
Reer Xamar baad tahay. Waaye, aad aad u mahadsantahay. Barnaamijkan intaasaan kusoo koobaya. Ramadaan.
Ramadaan kariim. Intaasaa kusoo gabagabaynaa barnaamijkii oo inoo soo diyaariyey Cali Xaraare. Ramadaan mubaarak. Waxaan idin xasuusinaynaa subscribe-ka inaad saartaan, share-ta aad dhahdaan, like aad saartaan, gambalaalkan aad furataan si uu idinkugu soo dhaco wararka xiiso badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.